Qorigaas baynu ku wada hadlaynaa, kaasaynu luuqaddaynu ku wada hadlaynaa, kaasuu noqon doonaa Cabdalla Sandheeriyo inta meesha joogtaba.
Nalagu durdurin maayo. Mataqaanaaye jabhadda uu wato, mataqaanaaye Cabdalla Sandheere, annagaa qaniimaysanayna. Xuduudaha la xidho, mataqaanaaye waddooyinka laga soo galayo deegaanadeenna saacaddaa laga bilaabo way inoo xidhan yihiin. Wixii aad ku aragtaanna qaniimadiisa iyo dhiiggiisu waa xalaal. Ninka hogaamiyaha, mataqaanaaye suldaanka jabhadda Gacan Libaaxna Cadda Gudana, dhiiggiisu waa xalaal. Magaalada ha lagu dhex dilo, magaalada uu niga dhex hanjabaya ha lagu dhex dilo.
Waxay u dhinteen inay dufaacaan, inay u istaagaan deegaankooga iyo dalkooga. Nimanka taandhooyinka Saylac ku soo guraya, taandhooyinkaa iyo baabuurtaa soo gurteen, dhiiggiin iyo dhaawiciinay qaadi doonaan. Waxaan la hadlayaa ninka Cabdalla Sandheere la yidhaahdo ee Saylac maanta dhallinyarada kulaynaya ee ku caburinaya. Reer Saylacow, reer Awdalow, reer Salalow, waxa weeyaan qaniimo inta Saylac joogta inagu filan.
Gadabuursina meel kastoo jooga waxaan leeyahay, nin kastoo bilaa qori buu ka fikirayaa. Bililiqa raggaa jabhaddaa Gacan Libaax baa bililiqa nagu filan.
Horjoogaha waxaan leeyahay, dhiiggii shacabka daadasay, wallaahi oo bilaahi oo talaa nin kaga hadhayn.
Ciidanka Gacan Libaax oo odaygaa dhakada hoolanli wato dhulka waan ka sifaynaynaa.
Hadda waxaanu ku sugannahay buuraleyda Gulis, waana jabhaddii, waana guutadii labaad. Waxaanu halkaa u joognaa inaynu difaacanno dhulkeenna iyo magaaladeenna Saylac iyo deegaankeennaba. Hoggaamiyaha jabhadda Gacan Libaax wuxuu xasuuq ba'an ugu geystay shacabkii iyo bulshadeennii. Sidaa darteed waxaa annaguna maanta naga go'an, haddaannu nahay jabhadda guutada labaad, reer Awdalow, Gadarbuusiyow, Boorama inta joogta ha ku filnaato. Saylacna loo baqi maayo, nalagu durdurin maayo. Saylac ammaankeeda iyo mataqaanaaye jabhadda uu wato, mataqaanaaye Cabdalla Sandheere, annagaa qaniimaysanayna. Nin kastoo Gadarbuusiye ha ka diyaargalooba halkuu joogo, aaggana ha ka xidho. Waxaan u sheegayaa wafdiga u soo diyaargaloobay inay welwelaha nagu hor tuntaan, annagaa qaniimaysanayna, waxay wataanna annagaa ka qaadanayna. Saylac annagaa u joogna, Booramana iddaa maanta u gurmatay ayaan ku ognahay. Ha la kala baado, nin walba halkiisa ha ka galo, xuduudaha la xidho, mataqaanaaye waddooyinka laga soo galayo deegaanadeenna saacaddaa laga bilaabo way inoo xidhan yihiin. Wixii aad ku aragtaanna qaniimadiisa iyo dhiiggiisu waa xalaal. Waxaan idin leenahay, halkaa waxaanu ku jirnay muddo 6 habeena. Waxaan u diyaargaloobaynay sidaynu Saylac u xoraysan lahayn, sidaynu Saylac uga saari lahayn jabhadda Gacan Libaax iyo ciidanka uu Ismaaciil Cumar Geelle u soo diray. Saylacna waa lasku yaqaanaa. Nimankaa Saylac joogana ee taandhada soo diyaarsadayna dhiiggooga ayaan gawaadhida taandhada ku guraynaa. Waxaan idin leeyahay, reer Awdalow, ha niyad jabina. Gobonnimadu waa in yaroo cagaha dhulka ku hayso. Gobonnimaan maanta qaadannay. Ninka hogaamiyaha, mataqaanaa suldaanka jabhadda Gacan Libaaxna Cadda Gudana, dhiiggiisu waa xalaal. Magaalada ha lagu dhex dilo, magaalada uu niga dhex hanjabaya ha lagu dhex dilo. Maamulka jabhadda Gacan Libaaxna deegaan Gadarbuusiya calankiisa laguma dhex arki karo. Qof kasta oo jabhadda Gacan Libaax calankeega sitana dhiiggiisu waa inoo xalaal. Annaga Saylac baad nagu ogtihiin, idinkana Booramaad nagu ognahay. Deegaanada kalena ciddii ka mas-uuli saacaddaa laga bilaabo ha timaaddo saldhigga koowaad ee loogu talagalay in layskugu imaado, mataqaanaaye guutooyinka oo dhan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiyinayaa marka hore mujaahidiintii ku shahiiday duulaanka xaqdarrada ah ee uu ku soo qaaday horjoogaha buurta Gacan Libaax, ninka la yidhahdo Ciro. Waxa weeyaan waan tacsiyeynaynaa, laakiin waxay u shahiideen, waxay u dhinteen inay dufaacaan, inay u istaagaan deegaankooga iyo dalkooga. Loo ooyi maayo, loo calaacali maayo. Awalan way shahaadeen nimankaasi, waa mujaahidiin. Dhiigga gobonnimaduna waxay ku timaadaa dhiigga geesiga. Gobonnimadu dhiigga geesiga ku timaadaa. Dhallinyarada looma ooye, waa loo aari doonaa, waana loo aarayaa. Waxa weeyaan tacsi baan u dirayaa Inta dhaawacaana Ilaahay waxaan uga baryayaa mujaahidiinta dhaawaca inuu Ilaahay dhaawaca u boogodhagayo, iyagoo inta ka xoog weyn oo ka caafimaad badan bay soo bixi doonaan, halgankana halkaasay ka sii wadi doonaan. Waxaan la hadlayaa horjoogaha buurta Gacan Libaax, ninka Ciro la idhaahdo. 6 cisho ka hor baan Boorama ka soo baxnay, sidaad nagu ogeydeen. Intaa aan maqnaynba Ciroy adaan kuu maqnayn. Waxa weeyaan waxaan ku leenahay maatidaad rasaasta la dhacaysa rag baa la dhashay, rag baana ka dambeeya. Waana la isla xisaabtami doonaa, waana la isbaran doonaa. Ciroy marna taagtaa marna tamarta, deegaankan annagaa iska leh, annagaa dufaacanayna, annagaa u taagan Saylac iyo Awdalba iyo Salalba. Ninkii lahaabaa jooga, loona baqi maayo. Waxaad soo saartayd khamiisii soo saartayna, waraaqadaad akhrisayna adaa iska akhriyey. Meel allaala meelay ka shaqaynaysaay ma jirto. Ha sugin inaad xeerkaasi aad sheegaysaa xaaraan tahay uu Saylac ka dhaco. Nimanka taandhooyinka Saylac ku soo guraya, taandhooyinkaa iyo baabuurtaa soo gurteen, dhiiggiin iyo dhaawiciinay qaadi doonaan, miidadkiina Saylac ka qaadi doonaan. Taana xasuusnaada oo ogaada. Waxa weeyaan nimanbaa jooga Saylac ku kalsoonnahay annaguna idiin sheegi maayo, laakiinse waan ishaynaa, raguu isbaran doonaa. Waxaan la hadlayaa ninka Cabdalla Sandheere la yidhaahdo ee Saylac maanta dhallinyarada kulaynaya ee ku caburinaya. Reer Saylacow, reer Awdalow, reer Salalow, waxa weeyaan qaniimo inta Saylac joogta inagu filan. Cabdalla Sandheeriyo intuu wataba qaniimaysta. Qorigaas baynu ku wada hadlaynaa, kaasaynu luuqaddaynu ku wada hadlaynaa, kaasuu noqon doonaa Cabdalla Sandheeriyo inta meesha joogtaba. Qoriga uu haystana waa keenii, innagaa iska leh. Maanta laga bilaabo innagaa leh. Waxa weeyaan innagay maxaabiis inoo yihiin. War maxaabiista ka garbada joogo garbada ka qabo, ka lughayo joogo lughayo ka qabo, ka Boorama joogo Boorama ka qabo. Aynu hubka dhigista iyo waxa dawlad isku sheegga aynu ka dhiganayna aynu ku wareejinnay. Maanta hubkeennii wuu inoo soo noqday. War maanta dhiiggeennu Cirra xalaashaday, dhiiggeenna ayuu Cirra xalaashaday. Dhiiggeennu biyo ma noqonayo. Kaca oo dagaalama, horeyna yidhi kaca oo dagaalamo, intaasoo diman baweydaane. Waxaan leeyahay reer Awdal, sidaa dagaalku u bilaabmay buu dagaalku bilo u yahay, sidaa uu socduuna u soconayaa, mana istaagayo ilaa inta Awdal iyo Salal laga xoraynayo jabhadda Gacan Libaax. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan leeyahay war waynu guulaysanaynaa, xaqaynu ku taagannahay, xaqu dirir baynu nahay, dhulkeennuynu dufaacanaynaa, dadkeennaynu dufaacanaynaa, cirdigeennaynu dufaacanaynaa, sharafkeennaynu dufaacanaynaa, waxa weeyaan maxasteennaynu dufaacanaynaa. Duulaan baa laynagu soo qaaday. War dagaalama, wax iska celiya.
Saaka waaga beriyey waa waagii lagu allaberiyey, balaayo afkeeda lama maro. Saakan afkeeda maro waa kan, saakan afkeedii maray balaayadoo waa kan. Xukuumadda Cira au ka madaxda yahayna ayaana na marisay. Inta dhimatay ee dhaawacan ee Allah u naxariistaan, inta dhaawacanna Ilaahay u sakiraan leenahay. Annakuna waan kana daba dhaawacayna, waana kana daba dhimana, diyaarna waanuna dalka iyo dalkaba. Abtiyana inuu ku ciyaaro oo ku walwalayo meeshii adowgaya ayeegaya ka hadhayna waa wax tegey. Geelii dhogorta yar lahaa deercadka ahaa iyo xeryaan ka qaadaynay baan iska garanaynaa. Buurtii aqaley baan u dul fadhiisanayna. Halka ku taandhooyinkan uu sheegayana annaga waxba nagama xigaan.
Anigoo halkan saaka jooga, maxaan ku dhahdaayay, ka tirsanaa, harena uga tirsanaa ciidankani jabhaddani horjoogahani Gacanliba hadda oo maamulo, oo markaygii horan ahaa ciidankii aagga jiidda bari ahaa, saakana si rasmi uga baxay xalay toole ciidanka. Waxaan ciidankii raggii aan sugay, raggaan sugay way jiraan. Waxaan ku boorinayaa, waxaan isku ogeyn ballamaheennii wakhtigii hore Saylac oo Muuse Bixi joogay aad ku dhiiran jirteen ee go'aankeennu ahaa saaka ayay taagan tahay, saaka ayaa loo baahan yahay. Wakhtigii laynaga celin jiray waad xasuusataan, ma garanaysaayey, xadhiggii shishe halleeya laynaga celin jiray subxii aw sarreeye hadalkiisii waad xasuusataan. Maantay haddaba tii taagan tahay, ragatinimadii aad maalintii muujinayseenna maanta ayaa loo baahan yahay. Ciro maanta lama odhan karo waa madaxweynihii shalay tolayna lahaa inoogu boorinayay dhiiggiina anigaa badbaadinaya, waanad nasan doontaan. Maaha ninkii maanta waa jabhad, waa hogaamiye kooxeed. Marka muhiimkeennu waxa weeyi roolkiinni inaad gudataan maalintaa u taagnaydaan, hubkuna gacantiinnu ku jirnaa, innagu waan is ognahay. Hubkiinna, baabuurtiinna waxaad gacanta ku haystaan sida ugu dhaqsiyaha badan haddaad uga soo bixi weydaan, anu ma garanaya saaxiibow, waxa dhimanaya waa maxastiinnii, waa dumarkiinnii, waa sharaftiinnii, waa dhabarkiinnii.
Yacnii maalinta ragga ka dhiidhiyo waa maanta oo kale, waa maalinta ay dhabar taagan tahay weeyi. Waxaan la hadlayaa ninka kale halka soo tiirfanaya jaahilka, waa buug firaaco inaad Saylac ku qabato wallay ka tahay habeenkii xalay oo tegey ka tahay moogtay. Markaa runta isku sheegno, wax beenayo iskuma welin, raggu waa is yaqaana.
Waxaan ka hadlayaa halkan, anugu waxaan ku jiray ciidanka jabhaddaas Gacan Libaax ee Ciroog. Damiirkayguna wuxuu isiin waayey oon uga soo goostay dee dadkayga iyo xamastaydii oo la xasuuqayo oo magaalada Boorama lagu laayey, waan ka soo goostay. Dee wixii aan yeelayno iminkana waa annaga dee yeelaynaba u taagan difaac, inaan difaacano dalkayga iyo dee dadkayagaba. Laakiin waxaan ku darayaa dadkii kale ciidanka ahaayee ku jira ciidanka jabhaddaas Ciro inay iyagna ka soo goostaanay dalkooga difaacaan oy.
Marka koowaad waxaan u taxsiyeynayaa dhammaan, maxay ahayd, eheliyada, qaraabada dadka ay ka dhinteen. Raggaa shahiidkee dhintayna waxaan leeyahay, maxay ahaydaanay, waan nii aaraynaa nabad iyadoo dalkan ku dhammaatay ma arkaysi, waan nii aaraynaa. Jabhadda Gacan Libaaxa halkaa ka soo dirayna, Gadabuursina meel ka soo jooga, waxaan leeyahay nin kastoo bilaa qori buu ka fikirayaa. Bililiqa raggaa jabhadda Gacan Libaax baa bililiqa nagu filan, ragga halkaa ka soo diraa bililiqa nagu filan. Anaa gacanteeda ku ridinoo bililiqaa ku helaynaa, mid kastoo halkaa jooga ha ka soo dhaqaaqo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa ummaddii shacabka ahayd ee hoggaamiyaha jabhadda Gacan Libaax au ku xasuuqay Boorama. Marka labaad, waxaa nahay annagu ciidan ka soo go'ay oo damiirkoogu siin waayey in dad dalkoogii iyo dadkoogiiba sidaa loo galayo, in ay ku sii jiraan wixii lagu sheegi jiray qaranka Somaliland. Sidaa aawadeed baan inaan dalkayaga iyo dadkayaga difaacno aan go'aansannay.
Qodob waxaan leeyahay Ciise, Ciise hadduu maanta awooddaada noqotay inuu iga ka hor joogsado Cabdalla Sandheere oo samaroonkan guryaha lagu xidho daayay kaa celiyo, waan ku hayaa. Midna waxaan leeyahay jabhadda Gacan Libaax oo Cira Dhaghool u yahay horjoogaha, waxaan leeyahay dhiiggii shacabka daadasay wallaahi oo bilaahi oo talaa nin kaaga hadhayn.
Magaalada Boorama waxaan leeyahay intii ku dhimatay ee dhiiggoodu oo halkaa maanta yaallo Allah u naxariisto, intay ku dhaawacaana waxaan leeyahay Allah ini boogadheeyo. Walaalayaal, waa ni garab taagannahay, diyaar baan nahay, inikama maqnin, inigamana dheerin, inimana mooganin walaalayaal. Jabhaddaana waxaan leeyahay dee waxa weeye jabhaddaas oo Ciro halkaa kala soo duulo halkaa keenay waa inoo tahay Ciro. Waxa weeye ninkii roon baa reerka u hadhi, taasina waa intaa. Ta kale waxaan leeyahay waa nin oo raggani sacabka u diyaarka ah ee yimiday, maxaan ku dhahdaa, magaaladeedii Saylac ee dalkayga ku soo guuray ee laga keenay Cadhuufiyo Cadayto ee laga soo daabulayo sannadada dhan halkaa lagu soo gurayo een intaasoo dhan isha ku hayna aanu wada ognahay la soconno midnimo arkili ina waxa weeye diyaar baan nahay. Ciisow, waxa weeye meelaad ku urto ood ku qurmuunaato magacaad ka qaaddo waad ku ururi jirtay. Taangooyinkaasu maanta meydkaaga iyo qurunkaaga iyo dalxigaaga hoos yaallaa. Ballan Ilaahay waxaannu kugu tusi inaad halkaa ku uri doonto kuna kala maqnaanaynin. Waxa weeye dalkayaga dee ku soo duuli maysid, kolba furin ka soo bixi maysid oo kolba tuur joogsani mayside. Run waxaan kuu sheegayaa inaad halkaa ku uri doonto. Taasina waa intaa. Samaroonta waxaanu sheegayaa waa niyow diyaar baan nahay, dalkeenna han difaacan.